Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga Wadani ee astaantiisu tahay awrka, musharax Siciid Jaamacade, oo ay weheliyaan laba musharax oo golaha deegaanka Garadag uga sharaxan xisbigaasi, oo maalmahanba safar ku marayay deegaanada Fadhiyar, Godheeli iyo Fadhigaaba, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Maamulka xisbiga Wadani ee Garadag, cuqaal, waxgarad, waayeel, dhalinyar, haween tiro badan ayaa duleedka bari ee degmadaasi Garadaga ku qaabilay musharax Siciid Jaamacade. Soo dhoweyn kadib waxaa musharaxa iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey gudaha degmada Garadaga, waxaana xafiis uu musharaxu ku leeyahay degmadaasi Garadaga ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Garadaga, cuqaal iyo waxgarad, musharaxiin golo deegaan oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey musharaxa.
Soo dhoweynayaa waftida ballaadhan ee uu hogaaminayo xildhibaan musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag Siciid Jaamacadde iyo cuqaasha ee sharafta leh ee la socota. Gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Degmadii Garadag baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waa idiin heelan tahay, waad aragtaan dadka iyadoo wakhtigu kulul yahay, in badanna la joogay.
Waanu idinku soo dhoweynaynaa degmada Garadag. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa maalinta ay tahay bisha 31-ka Mey inaannu codka ku hubsan doono.
Sanaag Siciid Jaamacadde iyo labadiisii xildhibaan ee ku lamaanaa, qof kastooba waxaad ku hubsataa codkaaga awrka. Labada xildhibaan ee kale golaha deegaanka sharaxana yaanayna kala colaysane, calafkooda ha ka qaadaan.
Waxaana xildhibaan golaha wakiilada gobolka Sanaag u sharaxan. Markii aan arkay ee aan si badan wadatashi badan sameeyey, waxaa ii muuqatay aniga iyo Siciid Jaamacadde inaanaan codka meesha yaalla aanu nagu wada filayn. Sidaa daraaddeed waxaan gartay inaan u tanaasulo Siciid Jaamac Xasan oo dabadeeda taagan. Waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo meel dhow iyo meel dheerba joogta oo gobolka Sanaaga oo anigay taageersanayd, maalinta 31-ka Mey.
Intaas waa intaas. Sida kale waa sidaa loo sheegay, xildhibaan Siciid Jaamac Xasan oo golaha baarlamaanka ka sharaxan gobolka Sanaaga Ceergaabo iyo labada nin ee lambaradooda laydiin sheegay oo halka ka sharaxan degmadan, xildhibaanka tartamay Gamaal Xuseen Cawed oo aanu hadda wadno oo la socda xildhibaanka hadda oo u tanaasilay, isaga aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Marka waxa weeye, waxaad naga guddoomaysaan horta golaha baarlamanka, waxaad naga guddoomaysaan Siciid Jaamac Cadde oo golaha baarlamanka ee gobolka Sanaaga marka ugu horreysa. Mar labaadka halkan aynu joognay ee Garadag waxaa uga sharaxan, sida lay sheegay, laba xildhibaan gola degaan. Iyaguna waxay dee uga sharaxan yihiin degmada Ceelafweyn. Waanu soo marray, musharaxiintoodana waanu soo marray. Bushaaradaa wanaagsanna waa inii sidnaa. Gobolka Sanaag qaybta Jibriil Xasan ile ways wada yaqaanaa dadku guddoomiye Danwadaag waxa noo tartamaya oo noo ordayo oo aanu meel soo dhignay arrintiisa golaha baarlamanka waa Siciid Jaamacadde.
Waxaan u tartamayaa golaha deegaanka degmada Garadag. Astaanteedu waxa weeye 302. Waxaan idinka codsanayaa maalinta 31-ka May ina ay igu helisaan codkiina. Anna waxaan ka ballan qaadi doonaa 5ta sane mid ii shaqeeya aan noqdo, mid ika shaqeeya aan laakiin ika shaqaysta aanan noqon.
Waxaad usoo dhaweynaysaan xildhibaankiina guud ee golaha baarlamaanka. Ninka astaantiisu awr oo keliya maaha, waa hayin. Hayinkuna ma aha wax fudud. Waxa weeye ninka Siciid Jaamacadde waa nin bedeli doona. Waa markii labaadeen golaha deegaanka degmada Garadag usoo istaago. Maantana wakhtigaasoo aan tanaasulay, iminkana anoo aan siyaasaddaydii ka qancin, waxaan jaanis mar labaad u helay inaan xisb Wadani aan iska soo sharaxo, astaantayduna ay tahay 304.
Gebagabadii, musharax Siciid Jaamacade oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa u mahadnaqay bulshaweynta reer Garadaga soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen, isagoo sidoo kalena ka codsaday inay maalinta 31-ka May codka siiyaan.
Reer Garadag iskuma cusbin, maaha markii koowaad aanu u nimaadno, in badan baanu nimi.
Hadday kaar qaadasho tahay, hadday kaar qaybin tahay, hadday doorasho madaxweyne tahay iyo haddii ay mid xildhibaan tahayba, waxaan leeyahay haltii unbaa socotaa. Maantana waxaa loo tartamayaa waa laba doorasho oo isku sidkan, waata wakiilada, golaha wakiilada oo aan anigu sharaxanahay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag, degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan idin leeyahay astaantaa laydiin sheegay ee awrka halkaa afdhuubyaalaynaya, dee maalinta 31-ka May ku hubsada fartiinna. Halkan waxa weeye, anigu haddii Ilaaha yidhaahdo ma noqon doono xildhibaan ama aanay idinku soo noqon codkiinna. Haddii aan soo baxo iyo haddii kaleba ma ilaawi doone ee waxaan noqon doonaa xildhibaan ama nin idinku soo noqnoqda haddii Ilaaha yidhaahdo.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.